Ammaananahay oo qiimaheenu ku sugan yahay. Ruuxuna waxa weeye bani aadamka makhluuq wuxuu kaga sareeya waa cilmiga. Hadduusan cilmi lahayn, waxa weeye xayawaanka kale waxba kama sareeyo, waxba kuma dhaamo, wuxuu ugu faani karaa ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka "Walaa yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Ma sinan yihiin kuwa wax og iyo kuwaan ogeyn? Marka shayga macluumaadka lama sheegin waxa la ogaanayo, maxaa yeele wax la koobi kara maaha. Maanaa qof wax garanayo, qof aan wax garanayo, qof wax yaqaanayo, qof aan wax aqoon. Matalan waxa weeye ruuxa far Soomaaliga yaqaan iyo midkaan aqoon ma sinan yihiin? Waa maya. Midka Ingiriiska yaqaan iyo kaan aqoon ma sinan yihiin? Ma sina. Sayniska ka yaqaan iyo kaan aqoon ma sina. Ninka fuundiga ah oo guryaha dhisahaya iyo kaan dhisi aqoon ma sinan yihiin? Ma sina. Ya darawalka iyo kaan gaarigaba istaari kar ma sinan yihiin? Ma sina. Maanaa wax kas cilmigaagu ha ahaado, qofka qiimihiisu waa waxa weeye cilmigiisu wuu ku binaysan yahay wuxuu yahay.